Soomaali badan oo ku nool dalka Suudaan ayaa ku go'doonsan magaalada Khartuum oo uu ka socdo dagaal la isku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka, kaasoo u dhexeeya militariga Suudaan iyo xogaga RSF ee waddankaasi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq Ibraahim, oo la hadlay BBC Somali News, ayaa sheegay in ilaa haatan aanay jirin wax khasaare ah oo dagaalka ka soo gaadhay Soomaalida ku nool Khartuum. Dadka Soomaalida ee ku nool Suudaan ayaa u badan arday, waxaana tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 3000 oo qof, sida uu sheegay danjiruhu. Waxaana uu intaasi raaciyey inay wadaan qorshe qoysaska Soomaalida looga saarayo Khartuum oo lagu geynayo gobollada xuduudaha ku yaala si ay ugu gudbaan dalalka deriska la ah Suudaan. Waxaa jira in arday Soomaali ah oo gabdho u badan ay ku go'doomeen guryaha jaamacadda ugu weyn Suudaan oo meelo u dhow uu ka socday dagaal, balse markii dambe halka waa laga soo saaray. Waxaanaan go'aansanay in ardaydaasi la geeyo guryo ku yaala xaafadda magaalada ee aanu dagaalku ka socon, ayaa uu yidhi danjire Maxamed Sheekh Isxaaq. Suudaan ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee ay waxbarasho u tagaan ardayda Soomaalida ah, kuwaasoo ka taga deegaanada Soomaalida. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa xilli dalalka Itoobiya iyo Masar ay dadkooda kala baxayaan dalka Suudaan. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.